Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta qadarka jecel, halkan waa dugsi in ka badan 180 arday qur-aanka ku bartaan uu ku yaala magaalada Kutulo ee ismaamulka Wajeer. Ardayda ma haystaan goob ay ka harsadaan kuleelka qorraxda, dabaysha iyo siigada. Dadka deegaankani waa dad iska danyara. Waxay soo gureen dhistan a u ujeedaan, waxaana hadda loo baahan yahay qarashkii jiingada lagu soo iibin lahaa, alwaaxyada iyo agabyo kale iyo qarashkii lagu dhisi lahaa. Inta uma awoodaan. Fadlan aan ka wada qayb qaadanno. Wixii aad awoodid waxaad ugu diri kartaan lambarka shaashada kaaga muuqdo.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa codsi ku socda dadweynaha iyo muslimiinta dhammaantood, khaasatan inta aan afkan ku hadlaya garanaysa. Meeshaan aan taagana waa meel dugsi ah oo lagu barta kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo ujeedaan waa meel jiid ah oo geed abaqa hoostiis ah. Saas darteed meeshan diina lagu baranhayaa. Dadkii ilmahooda ay meeshan fadhiyeen kulley hadday uun tabar haayaan way dhisin lahaayeen. Tabar ay ku dhistaan ay weyn waa dadka dan yar ah, qaarkood ogoom u badan oo aad u tabaalaysan. Waxaan codsi jeedinahaynaa dadka muslimiinta ah oo muxsiniinta ah inay dugsigan ay soo gargaaraan. Ninkaas Ilaahay wax sii ay dugsigan soo taakuleeyaan. Waxaa loo hadda loo codsanahayaa dhismo sida ilmaha ay boorkan iyo siigadan ay u kacaan. Nin walba wixiis heli kara inay dugsigan ay kusoo macnaha kusoo hagaajiyaan. Kulley lambarka shaashadda lagu soo qori doona insha Allahu tacaala oo dadka gacanta ku haya. Marka waxaan codsi jeedinaynaa inta Ilaahay wax sii dugsigan in lasoo taakuleeyo.
Jazaahu Allahu khayran. Dugsi meesha aan joogno waa Kutulo. Dugsigan abaq hoostiisa lagu baranayo oo ilma badan ay wax ku baranayeen. Waxaa la rabaa dadka muxsiniinta oo walaalaha oo muslimiinta meel ay joogaanba intaas codkan gaari doono inay dugsigan ka qayb qaataan. Waad arkaysiin, dhis iyo tiirar baa meesha yeela. Kolley waa intay dadkii wasaaziga ilmaha ugu jireen meesha tabartooda ahayd. Waxaa loo baahan yahay baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay baatiyaa loo baahan yahay. Kolley foondiga lacagtiis qaadan lahay loo baahan yahay. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay codsigaas ajiibaan, dugsigan meesha ay kitaabka Ilaahay lagu barana subxaana wa tacaala ay sidaas u dhaamaan. Kolley diintan dhammaan dadka muslimiinta ayaa mas-uul ka ah. Dhow waa la isweydiin doonaa. Maadaama la isweydiin doono, dadka walaalaha muxsiniinta ah oo jaabkooda ay wax ku jiraan oo wax heli kara dugsigan codsigaas inay ajiibaan oo ay dugsigaas dhismadiis ka qayb qaataan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد. خير الله insiiya. Sidii walaalaha iga horreeyba ay sheegeen, meeshaan aad arkaysaan ee quraca hoostiisa waxaa lagu bartaa kalaamu rabbi alcaalamiin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam marka xadiidkiisa laga hadlo oo laleeyahay "Khayrukum man tacallama alqur'aan", culammada waxay leeyihin waxaa soo gelaa cid kasta oo qeyb ka geysata. Haddaad runtii dhis soo bixisa ama asbaaw gadda ama asbaadi gadda, aayad qur'aan intii meeshaan lagu baranaya ajarka qofka u socda iyo macalinka u kale aad helaysaa. Marka walaalaha muxsiniinta dhammaan waxaan leenahay meel ay joogaan baa khayrka kasoo qayb qaata. Waad arkaysiin, waa meel runtii aad iyo aad u baro badan, wakadalika waqti weliba dabayl badan oo xaga ayaa la joogaa, ilmaha dabaysha ayaa ku dhacday macalimiinta. Walaalaha meel ay joogaan marka waxaan ku codsanaynaa khayr laana siiye inaad ka soo qayb qaadataan. Annagana aan ducodii anagoo idinka maqan idin soo duceyna, annagoo isku duuban macalimiintii iyo maca waalidiintiiba iyo culummada magaaladaba. Khayr laana siiye. Meeshan joogna, sidii akhuna Sheekh Ismaaciil hore u sheegay, waa magaalada Kutulo. Runtii kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala koryeelidiisa dadka muslimiinta oo dhan ayay waajib ku tahay. Marka walaalaha muxsiniinta meel ay joogaan waxaan ku celcelinaynaa khayr la idin siiye, waa idiin soo duceynaynaa inaad sadaqadaas ka soo qayb qaadataan. Weliba waxaa la joogaa Dulqacda, 10kii ugu khayrka badneed, Dulxaja, 10kii maalmood khayrka badneed Ilaahi subxana wa tacaala isku dhaartay ayaa la joogaa. Sadaqada inoo soo dedejisaan dugsigaan aan meesha ka qaadna. Waana mahadsanyihin, khayr la idin siiye.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Meeshaan aan taaganahay waa Kutulo. Meeshaan taaganahana waa dugsi. Waxaad ujeedeen waa tiirar iyo tiis. Dadka muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa inay ay Alla leena garab qabtaan oo Alla leeyahay dadkii waalidiinta ay tabartooda intaan ay dhaaf weysi wixii ama baaw ama baati ama fuunti la siin lahay inay ayna garab qabtaan. Ono macalinka dugsiga meeshaan ka ah, meeshaan runtii waa dhib badan aan ugu haysta, meeshii oo boor ah, meeshii oo Alla leh aan Alla habaysnayn. Waxaan ka codsanaynaa talka dadweynaha inay ayna caawiyaan, ayna garab qabtaan.
Intaan walaalay waxay sheegeen aan ku raacsanahay. Dugsigan jeemanaan ka ahay, waqti badanaan jeeman ka ahay, meel qaraabaan kusoo akhrisanayni.
Meeshii qaraabo waqti badan aan kusoo akhrisanay, ilmo badan aan ka qalin jibay, alxamdulilaah. Qof kale ayaa u imaaday, waa ka soo guurnay, geedkan hoostiisaan hadda ku akhrisanaynaa. Waa isxilqaanay, tiirirkan dhistaan yaraan dhaafin laana. Intaan kala waa mihii muslimiinta iyo ilma adeerta loo codsan lahaa ay taaganta. Intaan haddaan dhaafin weyne dugsigna asbooriya, anagoo muslimiinta dhammaantood meel ay joogta ay joogaanba codsiaan u jeedinaynaa. Ninkii diinta u damqana, ninkii dhistaan alla ilmahan joogta inay u damqana oo wax gashin raba, aqriya adduun kala badan. Anigoo jaaminka iskuulka ku bahalka dugsigu ku hadlaa, inayn ducayno, nala soo garab qabto oo noola gargaara. Intaanaan rabnaa muslimiinta, intaasaan ka codsanayna. Wasalaam.